Shirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo badan oo aad arki doontaan oo qodobo iyo ajendayaal aan soo bandhigi doono oo kulligoodna ku salaysan arrimaha murugsan oo dalka ka jira maanta, oo aan ahayn runtii wax laga aamusi karo. Marka ajendayaasha waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego, aan rabna warkeenu inuusan ka bixin. Waxaan rabnaa inaan ugu horreysiino marka hore, saad ogtihiinba, shalay waxaa ka dhacay baarlamaanka arrin cajiib ah. Dhacdadii shalay ka dhacday baarlamaanka wax laga aamusi kara ma ahan. Saad arkayseen, waxaa la diyaariyey afduub ama inqilaabaa la dhihi karaaba oo muddo korodhsi ah ay guddoonka baarlamaanka shalay soo diyaariyeen, asagoo weliba ajanduhu uu qarsoonay. Waxa hadda la bartay waxaa ka mid ah oo dhibaatada soo kordhay ka mid ah baarlamaanka in loo yeero inta qole wax ku soo heshiiso, ajando lasoo qarshay oon la shaacin meesha in lasoo bandhiga markaas oo wixii la rabay lagu sameeyo, bacdamaa sharcigii la laalay oo madaxda dalka ay caado ka dhigatay inay sharciga meel iska dhigeen, shuruucdii waddanku lahaay iyo tii adduunka labadaba meel la iska dhigay, oo waxa keliyahoo lagu shaqeeya ay yihiin rabitaan qof leeyahay. Arrintaas marka wixii shalay ka dhacay baarlamaanka waa cambaaraynaynaa. Ajendaa uga horreeya waay oo uu mas'uulka ka yahay madaxweynaha dalka xilligiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Arrintaasu waxay mudan tahay inaan cambaarayno. Shalay waxaa fishiliyey oo badbaadiyey dalka Soomaaliyeed ee dadkiisaba shalay baarlamaanka xubno ka mid ah, ayagana waa u mahad celayna haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaa la jirtood og tihiin, waxaa la xayiray oo baan la saaro laga joojiya baarlamaanka inay soo galaan xubnihii shalay badbaadiyey waddanka iyo fashilka ku riday barnaamijka la soo diyaariyey oo muddo kordhiska ahay, oo dalkan hadduu ka dhaco mushkiladda uu keeni doona qof kastoo waxgarata Soomaaliya meeshay rabta ha joogtay uu ku xisaabtami karo. Waxaa laga saaray si berri ay u meel mariyaan baarlamaanka inay soo gelina laga xayiray. Ayadana cambaarayntan ku darin waa cambaarayn ayadana wax dhici karana ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan. Awooddaasna inuu leeyahay u maleeya maayo guddoonka baarlamaanka maantay oo weliba xilligiisa mar hor dhammaaday. Waxaan bogaadinaynaa shanta dowlad goboleed oo hadda shirka u socdo Xalane. Waa dhiiri gelina, waana bogaadinaynaa, waxaana u jeedinaynaa oo baaq dheer ugu jeedina, af cod dheer ku sheegaynaa dalka inay badbaadiyaan. Shanta dowlad goboleed maanta ayagaa looga fadhiyaa dalka Soomaaliya inay badbaadiyaan. Wax sharci haysta ayagaa jira. Federaalku kulligiis golihiisi dastuurkao dhan tusiirka dhan kulligood waa dhacsan yihiin. Baarlamaanku waa dhacay, madaxweynuhu waa dhacay, xukuumaddu sidoo kaleeto. Wax noole ma joogaan oo federaal ah oo sharci haysta maantay. Ayagaa sharci haysta hadday yihiin dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer ku sheegaynaa annagoo odayaashii Soomaaliyeed ah, inay badbaadiyaan dalka oo doorasho hufan oo daah furan oo la aamini karo oo dalka lagu aamini karo ay horseed u noqdaan. Taasna ayagaan ugu baaqaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan sidoo kale ayagana aan leenahay beesha caalamka, saaxiibada caalamka, dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Afduuba waxaa ku haysta dhowr qofood oo ugu horeeyo madaxweynaha xilligiisa dhammaaday. Waxaan ku dhiirigelinaynaa beesha caalamka inay dalka Soomaaliya badbaadiyaan, doorashadana ay la qabtaan, oy ku dhiirigeliyaan oo kala shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Taasna ayagana beesha caalamkan ugu baaqayna. Waxaan rabnaa oo kaleeto oo ajandayaasha ka mid ah oon ka hadlaynaa oo odayaashu ay rabaan inay aada uga hadlaan, madaxweynaha xilligiisu dhamaad waa inuu wareejiyo siyaasadda iyo amniga, inuu musharax ahaado, siyaasadda iyo madax iyo haysto, amnigina ou haysto. Ayadana waa cambaarahayna, caqliga wax gelaana ma ahan, waana diidannahay, mana sooca karto, lamana aqbali karo.
Arrintaas beesha caalamka waa inay wakti geliso, waa in laga shaqeeyaa, iyo dowlad goboleedyadu waa inaysan ka leexan oy ku dhiiradaan. Madaxweynuhu hore xilligiisa dhammaada waa inuu wareejiyo siyaasadda iyo amniga, waa inuu musharax ahaado, waa inuu faylka galo haddii uu han leeyahay. Waay boob waa soco waayey, kordhin ma socon karto, waxaasoo dhan meesha ma maraayaan. Dalka Soomaalida waa soo jeedaa, mana la aqbali karo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowlad goboleedyadu inay ku dhiiradaan xilka inuu wareejiyo madaxweyne hore oo xilligiisa dhammaaday, oo amniga iyo siyaasadda meel ka fadhiisto, oo musharax keliya ku soo haro. Taasna ayagaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaleetona ayadaan rabnaa meesha inaan ka sheegno ciidanka Soomaaliyeed, ama military ha ahaadaano, ama boliis ha ahaadaano, ama nabad sugid ha ahaadaano, magacyo kala duwanay leeyihiin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa ciidanku inay ka baxaan siyaasadda. Ciidanku waa inay ahaadaan ciidan amni keliya, amniga keliya waa inay sugaan. Qof inuu adeegsada ma ahan macnaheedu. Arrintaas waa arrin khaldan. Waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa boliiska iyo kuwa militarigaba siyaasadda inaysan ku milmin. Waa inay ahaadaan ciidan qaran, waa inay ogaadaan ayagu dhici maayaan, siyaasad ma ahan. Dalka ayagu waa dalkay leeyihiin, dadka Soomaaliyeeday leeyihiin. Waxaa loogu talagalay badbaado qarana loogu talagalay, ama amniga gudahaadana markay dibadda ha ahaadaan. Ciidanku waa inay shaqadooda bartaan, waa inay ka baxaan adeega ay u adeegayeen qof siyaasi ahoo aad moodda inuu dhal aan ku shaqayna. Waa inay iska dhaafaan arrintaas, waa inay ka waantoobaan. Ciidankana saasaan ugu baaqaynaa ayagana. Waxaan kaloon cod dheer ku sheegaynaa doorashada si ay ahaato doorasho dadka ka dhexaysa, waa inay ka qayb galaan miiska wadahadalka murashaxiinta madaxweynaha u taagan dalka iyo bulshada rayidka labaduba waa inay door ku yeeshaan muhiima. Arrintaasna waxaan ayadan u sheegaynaa in waa in lagu baraarugsanadaa. Beesha caalamka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan doorashadu inay ahaato doorasho Soomaaliyeed oo ay ka qayb galaan murashaxiinta dalka oo dhan iyo bulshada rayidka dowr muhiima ku lahaadaan.
Golahanu maanta waxa ay isugu yimaadeen oo ay shirkan jaraa'id u qabteen waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo uu ku hayo baarlaman iyo guddoomiyihiisii oo wakhtigoodu dhammaaday, inay maanta xukuumad ku fashilantay 4 sano inay dalkaanu ka qabtaan doorasho ku fashilantay, raba inay wakhtiga u cusboonaysiiyaan ayaan cambaaraynaynaa marka ugu horeysa. Marka xiga waxaanu soo dhoweyneynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee haysta mandate-ka ee oon waktigoodu dhicin. Waxaan soo dhoweyneynaa shirka uga socda Xalane ayaan ayagana soo dhoweyneynaa. Marka saddexaad waxaan leenahay madaxweynaha oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyada Soomaaliya, gurigii ummadda Soomaaliyeed, wax sharciga oo aad ku fadhisaa male ee ummadda u baneey ayaan leenahay. Asagana sharciyaddu waa kaa dhammaata, waqtiguu dhan waa uu kaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha cusub isagu dadkana dhibaateeyey 4-tii sanona ka mid ma ahayn, xabsi kor ka furan aan ku jirnay 4 sano. Laakiin Maxamed Mursal shalay wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya, golihii shacabku ahaa. Maanta laakiin waxa uu noqday shacabkii uu dembi ka galay haddii uu yidhi waxaan u cusboonaysiinayaa baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo madaxtooye wakhtigoodii dhammaatay ayaan u cusboonaysiinaa 2 sano hadduu dhahay, maanta wixii ka dambeeya shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay odayaashoodii naguma matalo baarlamaan, mana aqbalayno. Waxaan soo jeedinaynaa Maxamed Mursal, ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waa nin cusub oo wakti yar jooga, muddo kooban jooga. Waxa uuna haystaa waxa waaye ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu waa magacaabi karaa, laakiin xilkama qaadi karo. Waxa uu leeyahay awood dastuuriya, dalkan ha badbaadiyo asaga iyo maamul goboleedyadu intay isku tagaan dalkan, xukuumadda oo xilgaarsiinta iyo maamul goboleedyadu dalka ha badbaadiyaano. Wax kaloo meeshaas ka nool ma jirto. Maamul goboleedyada Iyo Maxamed Xuseen Roble maahana qof kaloo ka nool meeshaas ma jirto. Baarlamaankana wuxuu ka horreeyey xukuumadda ka hor u dhacay, xukuumaddii oo ka dambaysana waqtigu waa ka dhammaaday. Intaas ayaan ku soo koobayaa warkayga, inaan soo koobaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.